Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mid baa seegtay. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi isna mid baa seegtay. Madaxweynaha mid baa seegtayoo inuu yidhaahdo may qumanayn, may fiicnayn, xiniya yeelo. Hadalkaasi anigay lamuu qumanay. Hadal madaxweyne raba inuu dadka isku wadana kumay qumanay. Waxa ka qurux badnayd haddii guddoomiyaha xisbigu uu wax saluugay, wax diidanaa, sidii albaabada madaxweynuhu marka horeba u furnaayeen inay mar kalena u furnaadaan, inay madaxweynaha dood dee inay dood yeeshaan. Waa laba ninoo qaranka wada leh, waddanka wada leh, inay soo hor fadhiistaan oo la isqanciyo. Guddoomiye Maxamuud isna mid baa seegtay. Haddii madaxweynuhu qaldamay, ee dee nin hore u soo fadhiyey buu ahaayee, waxay ahayd ila qaranku waa qaranku odayga u yahaye, guddoomiye xisbi u yahaye, inuu wax badan xeeriyo. Haddii aanu aqoonsigii diidanayn, wuu og yahay oo wuu yaqaanaa diblomaasiyaddu waxay tahay. Dalka ku aqoonsaday ayaa dee xaqa leh oo sharciyan ay tahay isagu meeshuu ku dejinayo. Haddii safaaradda Somaliland dowladda Israa'iil ee Qudus daanta galbeed dejisay, guddoomiyuhu inuu diido, guddoomiye Maxamuud Xaashi inuu diido, uu ka soo horjeesto, yuu ka soo horjeedaa? Yuu diidan yahay? Ila waddanka waxbuu ku leeyahay, qaranka waxbuu ku leeyahay, oo waa guddoomiye xisbiyo, waa waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay odayaasha ummadda eh. Waxaanuu diidan yahay yuu u sheegayaa? Yuu rabaa inuu ku yidhaahdo waanu diidnay xisbi ahaan, horraysiyo dambayse waanu diidannahay? Dee waa ayaad u sheegaysaa guddoomiye? Ila qarankii odayaashoodaad ka mid tahay, adiga iyo Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka kale madaxda iyo dee waddanka ilayn waddankii waa wada leediine, diidmadaada yaad u sheegaysaa? Durba waxaan arkay hadalkaagii dad badan oo la yaacay oo dadkii ka soo horjeeday aqoonsiga ay Somaliland siisay Israa'iil, dad badan oo la yaacay oo meelaha ay doonayeen ku buuxsaday. Xisbiga Kaahna waxaan leeyahay waxaa mudan inaad dowladda iyo xukuumadda aad ku mucaaradaan galdaloolooyin aad u badan oo waddanka yaalla oo ay tahay in wax laga qabto. Waxaanu rabnaa mucaaradnimo wax dhisaysa, laakiin ma rabano mucaaradnimadii laysugu soo fadhiisanaya gambadhada. Mid soo joogay sheekada, mid soo hadlay, mid kale u soo waajaba, mid guddoomiyaha xisbiga mid eedaynay, mid kale u jawaabaya. Marka labadaa oday labadaasiba way seegeen. Caana daatay dabadood la qabayee dub isugu noqda. Oo madaxweyne adiguna sidii dulqaadka lahayd, wax iskuwadka lahayd, ee isu soo dhoweynta lahayd, ee albaabadaada u furnaayeen markasta ha u furnaadaan. Cidda wax suluugaysa ha kuu timaado sidaadii kulanadaada, laakiin tii hore way dhacday. Laakiin wax dambe hadalla saa weynoo keenaya inay dadku kala qaybsamaan. Waxa weeyaan Somaliland qalacdo badan bay maraysaa, qalacdo badan bay tahay si wada jir in looga tallaabo, laakiin aanay mudnayn dadku inay kala qaybsamaan. Aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdishakuur Maxamuud ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.